Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qorayaan kubadda cagta waqtiga kan iyo kaliibsigu ciyaartooyga, hadday ahaan lahaayeen kulamada weyn toddobaad ku jira iyo weliba Clasico, xitaa England Premier League ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share ilaafta ku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Okayba waa yahay. Bal asxaabtahay, ciyaarihii baan eegi doonaayo. Kolley Sabtidu maanta Premier League baa soo laabanaya, iyadoo sanad ciyaareedka kan Premier League uu aada u xiiso badan yahay oo horyaalka aada la isugu hayo. Haddaba kooxuhu qaar ma socon karayaan ciyaartooygu qaar hadday waayaan. Hadda waad arkaysa toddobaadka kan Chelsea waxaa ka dhaawacan ciyaartooyga Lukaku, sidoo kale Bruno Fernandes baa shaki la gelinaya, Timo Werner waa dhaawacmay, iyadoo kale sidoo kale ay jiraan ciyaartooy haddii kooxudu ka dhaawacmaan ay xilli ciyaareedkooda gebi ahaanba khatar galayo. Ya haddaba kadib dhaawacii soo gaaray Cabdulaahi Dakore oo u ciyaara kooxda Everton ayaa ka dhigaya kooxda Rafa Benitez in xilli ciyaareedkoodu khatar ku jiro, maxaa yeelay Dakore wuxuu uu ahaa nin u muhiimsan kooxda kubadda cagta Everton. Cabdulaahi hadduu hadda ka maqan yahay kooxda Everton, sidee Cabdulaahi maqnaanshihiisa Everton xilli ciyaareedkoodu loogu saadaalinayo in balaayo iyo wareer uu ku dhammaan karo, ayaa waxaa kaloo jira inay tahay inaad ka ducaysato kooxdaadu ciyaaryahanka aan kuu sheegi doono inuu ka dhaawacmo, maxaa yeelay kooxda ciyaaryahanka noocaba u muhiimsan. Haddaba haddii Cabdulaahi Dakoore maqnaanshihiisa Everton loogu baqayo, war waa kuwe ciyaartooyga kale kooxdaada u ciyaara Premier League ee haddii la waayo muhiimka u ah kooxdaada, ee haddii la waayo xilli ciyaareed kooxdiinu uu u muuqan karayo mid tacbaannimo ah, maradhac ah iyo madax xanuun ah? Haddaba aanu ka bilowno kooxda Arsenal. Arsenal ciyaaryahanka ugu muhiimsan ma taqaanaa? Koox walba waxaan eegi doonaa 20 koox Premier League ciyaaryahanka ugu muhiimsan. Arsenal ugu muhiimsan ma taqaanaa? Aubameyang ma ahan, Bukayo Sakana ma ahan, waa Aaron Ramsdale. Runtii ninka kan jamaahiirtu Arsenal wuu ku cusub yahay, laakiin ciyaaro uu ciyaaray ayuu wuxuu muujinayaa bilowgiiba inuu yahay goolhayo lagu kalsoonaan karo. Arsenal isaga ayaaba ah ninka baryahan ka noolo. Markii lagu bedelay Leno, Arsenal goolkeedu wuxuu ka dhigay ninkan shub buu ka dhigay. Goor hore ayuu ninkanu shabaqiisa ilaashay saddex jeer shan ciyaar oo Premier League u ciyaaray. Marka ninka kan hadda xataa wuxuu xaqiijistay booskiisa kuwaad ee kooxda Arsenal. Gunners wuxuu ka dhigay xataa kuwa unbeaten ah oo aanan laga badin. Ramsdale ayaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda Arsenal, waa ninka difaaca kooxda Arsenal ka dhigay mid shub ah. Tani markuu ninkan line-upka kooxda ku bilowday ama uu kooxdan uu kusoo biray, line-upkana ula wareegay, lagu soo bilaabay, Arsenal ninka ugu muhiimsan goolhayaha waa. Aston Villa oo kale ninka ugu khatarsan waa ninka Red Scott ee lagu magacaabo John McGinn. Beri baa Ferguson oo ay saaxiibo yihiin ninka kan awowgiis ba wuxuu ka codsaday McGinn lagu soo daro kooxda Manchester United, maadaama Ferguson mataqaanaa ninka ka McGinn saaxiibo ay yihiin ninka awowgii. Marka laakiin Manchester manu dhici, waxaa la yidhi, "Waryaa Ferguson ow, meesha saaxiibkeya ninkan dhalay iyo yaa macluum jirtaa," la yidhi. Waa laga diiday. Laakiin McGinn waa nin u muhiimsan kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Aston Villa. Ninka ugu muhiimsan haystaa waa ninka. Haddii la eegana kooxda kubadda cagta Brentford, ninka ugu khatarsan mada taqaanaa? Waa ninka lagu magacaabo Ivan Toney. Allah madax gadaalka xir warar Chelsea weydiiya, iga idin sheegaye, ninkaas waa dhibay Chelsea, inkastoo Chelsea gool ka ilaashay tilmaha kan. Waa ninka laba gool durba dhaliyay, labana uu caawiyey. Marka ninka kan waana ninkii macnaha door fiican uu ka ciyaaray ciyaari Liverpool iyo Arsenal ay nimanka kanu dhibco ka heleen. Brighton ninka ugu khatarsan badan waa ninka lagu magacaabo Shane Duffy. Ilmahan waa ilma le taqaanin kuwa, laakiin ilma ma jiraan sanadkan iska jiriyahay. Magacyadaas waa ku wareeraysi, waan ogahay, waa ka gudbaa, waa ka gudbaa magacyada Brighton, waa ka gudbaa, laakiin ilma ma jiraan aan idin leeyahay aniga. Ilma ma jiraan sanadkan. Ilmihii ilmaha Ingiriisku jooga ilma ma ahan. Ilmaha Talyaaniga waa laga yaabaa, ilma Chievo Verona waa laga yaabaa, ilma Malaga waa laga yaabaa, kuwa Bundesliga ciyaar waa laga yaabaa, xataa nice nice waxaas waa laga yaabaa, laakiin ilma Ingiriis joogo ilma ma ahan. Maxaa yeelay 100 milyan suuq ku bixinayn, ilma ma jiraan meesha Ingiriis, balaayaa meesha isugu timaaday. Marka Brightonna waa Shane Duffy. Laakiin magacyada nooca markaan idin tirinayo waran waan ogahay. Markaan line upka ciyaaraha, markaan ciyaaruhu tabinayo, waxaan ku khasbanay line upka ciyaaruhu sheego. Marka ciyaartu bilaabanayso leeyahay Chelsea waxa uu ciyaaraya, Manchester kuwa u ciyaaraya, halka kooxda kasoo horjeesta Brighton ay kuwan u ciyaarayaan. Markaan magacooda tirinayan dhahayo hebelow, markaan leeyahay waxay leeyihiin kuwaas kuwaas guri day wuxuu ku hadlay ninkan, waxaas baa anaga noo sheegaysaa. Markaan dhaho mataqaanaa waaryahays, markastan ciyaaruhu tabi waxaan reedaa iska jira ilmaha magacyadu aan tirinayo malakasai waa, laakiin idinkaa laidinku baran doonaa. Ya hadda maalin markuu soo gelay Patson Daka.
Markaan anigu ciyaartu jir waxaan idhi horta Basan waba la garanayay markuu yani wararkiisu dhowr mar baan arki jiray oo soo tabin jiray, laakiin Ingiriisku inuu yimaaday wax badan maanu samayn. Laakiin waxaan idhi kolley Patson Daka qaarkii malakasaa idin leeyahay, laakiin maanta la baran karayaaye, waa la bartay hadda. Patson Daka xitaa hat-trick ka dhaliyay, waana Zambiyaankii ugu horeeyay Premier League iyo tartanka Yurub hat-trick ka dhaliya, Premier League gool ka dhaliyay buu noqday. Marka ilmahan idinku waa yisiisi, laakiin ilma jiraan. Marka Brighton ninkaa ugu khatarsan, Burnley McNeil baa ugu khatarsan. Chelsea waa mar kale oon ku leeyahay goolhaya ayaa kooxdan muhiim ka ah, waana Edouard Mendy. Walaa Lukaku aan laacib ahayn ayaan Chelsea u muhiimsanayn, walaa cid kale aan muhiimsanayn, walaa Rudiger aan muhiim u ahayn. Edouard Mendy ayaa ah ninka Chelsea ku taagan tahay. Ninka kan reer Senegal cimaamadiisa lama haysan karo. Neville wuxuu ku leeyahay haddaanu Chelsea aanu ahaan lahayn Mendy, maalin waa la garaaci lahaa. Ninka isbedelka ninkaa buu ahaa, aad baa loo rafaadiyay maalin laweed. Weliba ciyaartii uu ka sameeyey Brentford ayaa tusaale qof kasta ugu filan. Ninkan ninan caadi ahaynba, sanka, madaxa, meel kasta ayuu kubad ku badbaadiyey. Hadda qaar waxay ka hadlayaan maxaa loogu soo dari waayey liiska ciyaartoy u tartamaya jaa'isada Ballon d'Or ayaa lagu doodaya. Macnaha cunugan cajabta ah cimaamadiisa ninkii haysto, ninkaas nin dood rabo waayo. Ninkaan ninkii ku yidhahdo goolhayo fiican ma ahan Mendy safe, ninkii ku yidhahdo goolhayo fiican ma ahan, ninkaas nin cimaamada, ninkaas waxa weeyaan dagaal uu rabaa ya. Ninkaas nin waxa weeyaan ninkaan cimaamadiisa ninkii haysto, ninkaas nin balooni rabo maahane, buuq inuu geliyo rabaa. Micnaha adiga gadaashiisa la fiiri, hadduu caag biyo yaalo ninkaas ka tag, yaanu ku xabeejinba. Kaas caag biyo wataa inuu maanta caag kula doodo rabaaye. Gadaashiisa la fiiri adi ninka wax ka yidhaahdo. Marka ninka kan waa nin lagu doodayo, waar waa kan ugu fiican waqtigan Yurub weeyaan ya dunida, xitaa Ballon d'Or baa nin loogu doodaya ayaad waxaad leedihiin ma fiicna. Aar mucaaradnimadan dhib nin horta niyo taageernimadu dadku meel xun bay ka gashaa, mogtahay. Dadku qalaba isugu jiraan, koo taageernimadu si xun ugu gashaa jirta, micnaha oo wax iska cad ku murmaayo, kaas eber ku leeyahay. Micnaha ninaad ogtahay war nina Messi kugu qabsana wax ku leeyahay eber ku leeyahay. Micnaha kaas nin falan waa, ninkaas nin caafimaad qabo maaha. Nina Ronaldo wax ku dhaha laacib maaha, ninkaas nin caadi maaha. Dadka noocayo kale taageernimada ku dheeraad, ragis celiska ku dheeraad. Micnaha ragis celis marka qaar waa geshadi kartaa adigu, mararka qaar ragis celis waa jiraa, marka qaar oo kale waa la iska bobootee waa la yirahdaa, laakiin adiga ku dheeraani baashino yaanu kugu dheeran ragis celiska. Crystal Palace oo kale ninka ugu khatarta badan waa Wilfried Zaha, laacibkii hore kooxda Manchester United, inkastoo Liverpool ka helay xaggan isaga ka khatar badan. Everton waa ninka aan waa sheekada ku keenay waa Cabdullahi Dakore. Everton waxay adkaataa 51% markuu Cabdullahi u ciyaarayo, markuu ka maqan yahay 2% ay adkaataa. Waa ninka nin ugu muhiimsan kooxdan. Leeds oo kale Rafinha ayaa ugu khatar badan. Leicester oo kale isagoo 84 sano jira Jamie Vardy ayaa ninka kooxdan u jiidaya. Liverpool ayaa joogtaa, marka waa meesha aan isku hayno. Marka Maxamed Salah taas dood kama taagna ya, walaa Mane aanu ahayn, walaa Salah baanu ahayn, walaa Mane baanu ahayn, walaa Van Dijk baanu ahayn, cid kastaba Maxamed Salah baa nin kooxdan ugu muhiimsan. Mana jirto koox dunidan joogta oo maqnaanshaha Salah aan tabayn, ma jirto. Haddii Maxamed Salah oo hadda ka dhaawacmo Liverpool, Liverpool ilahay aruuriy waa ninkan, waa ninkii ku nooshahay ayaantan shughlow keenay, micnaha Messias buu keenay ayaantan, dhab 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 dadka yirahdo dhalaya gool ya. Maxamed Saalax baryahan xirfad buu banaanka keenay. Marka Egyptiankanu waa ninka xilli ciyaareedkan dhammaan sideedii ciyaar Liverpool u ciyaaray gebi ahaanba gool ka dhali, waana ninka historyga sagaal ciyaar xirra kooxda ninkan gool ugu dhali weeyaan. Waaba ninka ugu goolasha taariikhda Champions League. Waar waa ninka 30 sano kadib Liverpool Premier League ugu hore u qaaday. Waar waa ninka Champions League xataa Liverpool waqti dheer ka maqnaa u qaaday. Waar waa ninka laba jeer gool inta ku Maxamed Salah ninkan historyga Liverpool magaciisa ku qoray, dood kama taagna. Marka ninkan waa ninka ugu miisan Liverpool. Man City oo kale dadku qaar waxay kusoo boodayaan Kevin De Bruyne. Waan ognahay lugtiisa midig iyo midiisa bidix waa shoot xoog badan tahay, waana jikator xataa Foden, laakiin dadku ma wada arkayaan Gundogan ee kai waa ninka sanadkii lasoo dhaafay Man City markuu De Bruyne dhaawacnaa horyaal kooxda la qaaday. Xataa maqnaanshihii City xilli ciyaareedkan kulamadii Arsenal shanta gool, waa ninkii sida fiican qayb ugu qaatay guusha Arsenal, waana ninkii xataa bandhigiisa fiican Leicester ay lagu garaacay. Kai Gundogan ayaa ah ninka meesha ugu xariifsan. Man Unitedna waa meel kale lagu doodayo. Marka dadku qaar malaha waxay la soo boodayaan Cristiano Ronaldo, no, waa Bruno Fernandes. Hadday noqoto marka Man u baahan tahay gool iyo hal abuurnimo caawin, Manchester ninka ugu khatarta badan waa Bruno Fernandes. Waad ogahay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan muhiim ayuu yahay kooxda Manchester United, laakiin Bruno Fernandes ayaa ah ninka ugu sii muhiimsan kooxda Ole Gunnar Solskjaer oo Man United markii gool ugu baahan tahay ka fujiya, hadda gool yacni goolna ku lug leh oo hal abuurna ah. Waa ninka xilli ciyaareedkan xataa afar gool durba dhali, afar gool ayuu durba xilliyaadkan u haystaa, shan gool buu haysan lahaa haddaanu kii Aston Villa khasaari lahayn, waana ninka caawiyay durba laba gool. Marka ninka kan runtii waa nin aad u khatar badan. Marka Bruno Fernandes asagu ma ahan maanta ninkii reer Manchester marka taageerayaasha afka kala qaadan ay shig qaadayaan ma ahan oo afkay qaadaan Ronaldo iska leeyihin, waa ogahay taas kuguma diidayo, laakiin Bruno baa ninka ugu khatarta badan halkan.
Newcastle oo kale Wilson baa ugu khatar badan. Norwich oo kale waa Buki. Southampton waa Ward Prowse. Tottenham waa Son no Kane. Waa ninka xilli ciyaareedka kanu afar gool kooxda siinaya. Kuuriyaanku cumadiisa lama haysan. Ismaaciil Sarr ba Watford ugu cajiibsan. Antonio Durban garaacde ayaa ugu khatar badan kooxda West Ham. Gool kanan wuxuu kaa galay kugu hor dabaaldegayo keenaya. Wolvesna waa Conor Coady. Arinta Premier League ugu dhacay. Bal qaybaha kale ciyaaraha toddobaadkan waxaa dhacaya Clasico, gaar ahaan maalinta hadda. Hadda waxaa jira Clasicadan, waa Classicadii ugu horeysay Ronaldo aadan ka maqlayn iyo Messi labadoodaba aadan ka dhex maqlayn, maxaa yeelay Messi ugu dambeey waa ka baxay halkan, xataa Ramos ma joogo. Waa Clasic ka duwan Classicadii hore, balse markaan aanu fiirsano bal Classicada kan, maxaa yeelay waxaan ogaan doonaa Classic weli inay Classic tahay iyo in kale. Laakiin mar kasta Barcelona vs Real Madrid waa kulankii gaalada weyneed weeyaan, meesha ugu dambaysa baa la joogaa. Haddaba Clasicadan 11 ciyaaryahan oo labada koox ka tirsan ayaa kulankooda ugu horeeyay ku safan doona Camp Nou. Ya 11 cusub ayaa ciyaari doona, weliba sideed ka mid a waa safka Ronald Koeman ee Barcelona, kuwaas oon khibrad dhan gabi ahaan u lahayn kulankan, maxay la horumaanu soo ciyaarin. Marka 11-kan ciyaaryahan Classicadooda ugu horreey bay tobaad ku ciyaari doonaan. Sideed waa Barcelona, saddex waa Real Madrid. Barcelona dhexdeeda ayaa laba loo kala qaybinaya. Qayb waaba ciyaaryahano akaademida ka soo baxay oo yacni toosba weligood xataa kulankan aanu arkin, hadda le barbaratoy ah, waa Eric Garcia, Gavi, Nico iyo Balde. Inkastoo Eric Garcia uu ka yimaaday Man City, laakiin akaademida kooxdan buu ahaa. Halka afarta kale iyanu ay yihiin kulankan weligood ciyaarin, wasixyada cusub sida Depay, Aguero, Luka de Jong iyo Yusuf Demir. Markaad Real Madrid fiiriso, kulanka waxaa u ciyaari doona David Alaba, Eduardo Camavinga iyo Miguel Gutierrez. Haddaba ciyaartooyga qaar ee kulankan u ciyaaraya Real way soo arkeen oo Barca u ciyaaraya, hal kuwa Real u ciyaarina Barca inay soo arkeen. Tusaale ahaan oo kale markaad fiiriso Aguero oo kale, Aguero nimanka Real Madrid wuxuu ka hor yimaaday guud ahaan taariikhda 14 jeer. 11 isagoo Atletico Madrid Real Madrid ka hor yimaaday. Man City wuxuu ka hor yimaaday isagoo saddex jeera. Haddaba Aguero wuxuu Madrid ka dhaliyay goolal gaaraya afar gool waayihiisaas uu ka hor imaanayay, halka afarna uu abuuray. Laakiin shan jeer ayuu bareejo la galay kuwa kan, sagaal jeerna Aguero guuldara raacday. Ninka lagu magacaabo De Jong oo kale oo weerarka Barca ugu ciyaaraya waa ciyaaryahanka hore Sevilla. Waqtigiisa halkaas Real Madrid wuxuu ka hor yimaaday afar jeer buu ka hor yimaaday, hal bareejo la galay, saddex jeerna waa laga badiyey. Memphis oo kale iyo Demir iyana kulankan bay ciyaari doonaan. Madrid markii ugu horeysay bay ka hor imaan doonaan. Madrid markaad eegto Alaba oo kale wuxuu Barcelona ka hor yimaaday saddex jeer, saddexdaba wuu garaacay isagoo Bayern Munich u ciyaaraya. Waxaad xasuusataa kulan 4-0 ku dhamaanayay, 0-3 ku dhama, sidoo kale 3-0 ku dhamaanayay iyo 8-2 isagu ciyaarayay. Balse Camavinga waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay uu Blaugrana ka hor imaanayo. Marka Clasico barbaratooy la isugu imaanayo toddobaadka kan oo 11 ciyaaryahan oo weligood aan ciyaarin ayaa kulankan ciyaaraya. Balse Aguero waxay tahay inuu marada ceshto, maxaa yeelay rikoor liita ayuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blancos-ka. 14 jeer waayihiisa ka hor yimaaday. Markii 15aad buu raadin doonaa guushiisa ugu horreysay kooxda Real Madrid, maxaa yeelay weligii Aguero kaman uu adkaan Real Madrid, guul kama qaadan. Inkastoo afar gool uu ka dhaliyay, laakiin Real Madrid weligiis kama badin, guul kama qaadan. Nasiibku wuxuu rajaynayaa markii 15aad uu todobaadkan ka hor imaanayo kuwa kan inuu ka gaaro guushiisa ugu horeeyay. Marka Aguero kuwan rikoor xun buu ku haystaa marka uu ka hor imaanayo. Laakiin ma og tahay kalaas sanad ciyaareedka kan waanu ku raaxaysan doonaa. Sidee? Laba jeer lama ciyaaraye, saddex jeer baa Clasic la ciyaaraya. War baad ihaysaa Maxamed Qadarow, haa, oo waadan ogeyn miya inuu jiro sidoo kale kulan ka dhici doona King Cabdallah Sport City, Sacuudiga kulan lagu ciyaaraha jira? Ay wara haysaa niyow, aan kugu sheegahay warka ka soo. Waxay ciyaarayaan hadda October 4 bay ciyaarayaan. Ha, kaas waa ku ognahay. January 12 inay ciyaarayaan maad ogtahay? Maadan ogeyn. January 12 2022 waxay ku ciyaarayaan Spanish Super Cup, garoonka King Cabdallah Sport City bay ku ciyaarayaan oo Sacuudiga isla tagayaan. Waa Super Cup, Spanish Super Cup waa la ciyaaraya. Marka January 12 meel ku qoro. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyna Bernabeu waa lagu ciyaarayayo, waa Marso 20 2022, waa La Liga. Marka labadan kooxood sanadkan wuu isku wareeri doonaa iyo saddex jeer ayay kulmayaan. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah, marka Classic intaan ku dhaafno, Jorginho ayaa shanqariyay habeenkii finalkii koobka Euroga Italy Ingiriiska ay ciyaarayeen inuu isagu ogaa markuu arkay Bukayo Saka rigoorada shanaad qaadanaya. Waan dareen buu leeyahay in Bukayo Saka laga qabanayo. Waxaan iri okay, Bukayo Saka ma istaagay, iska dhaaf, ciyaarta waa dhamaatay leeyahay. Horta cunug fajiistaa cunugaas waa niyad jabeen habeenka kaa runtii rigoora laga badbaadiyey. Laakiin reer Arsenal waxay ku madax degsanayaan waar kuwii Manchester ciyaaraya waa laga badbaadiyey Sancho iyo Rashba aw Jorginho rigoor ku dheel mugta isagoo iska ciyaarta dheer dheeraatay habeenkan oo dhahayo finalkii dhahay waryahay joog tabintoos ku jir, waryahay joog Jorginho, caawa rigoor lagu ciyaara ma taagna, lugtaan kor u qaadayska jooji, hawshan waa lagu fahmay ayuu sidii yeelay. Kadibna Pickford baa ka badbaadiyey rigoorada laga badbaadiyey, khatar bay tiraan u gelisay. Markaas ayaa Jorginho wuxuu leeyahay markaan iska soo laabtay anigoo niyo jabsan oo aan gadaal gadaal usoo laabtay Baa waxaan arkay Bukayo sii socda oo Donnarumma kusii socda. Waan hubay buu leeyahay markay Bukayo banoonigu qaadanayay oo rigoor uu tuuray, waan hubay buu leeyahay in cunuga uu khasaarin doono kubadda oo Donnarumma uu badbaadin doono. Waxaanan irniida ka yiri, hey, waa isku dhamaatay ninka waraya marada ku ceshan tahay. Waxaan isiri u leeyahay waraya marada way ceshan tahay, maxaa yeelay Bukayo laga badbaadinayaaba. Sidii baana dhacdayo, Donnarumma ayaa wiilka da'da yar ee 19 sano jirka kubadda wac ka siiyey. Marka Jorginho wuxuu leeyahay, markaan arko 19 sano jirku halkan sii socdo kulahaa, waanba garanay uu leeyahay in Donnarumma kubadda badbaadin karo. Laakiin isagu wuxuu sheegay inaanu weli mataqaana ilaabin xanuunka ka soo gaaray inuu penalty kaa khasaariyo. Waraa Jorginho, maradaa kaa dhacleed haddaan nimankaas rigoorada wada khasaarin lahayn. Midda kale, Romelu Lukaku waxa uu ahaa Inter Milan ninka 11 sano iyagoo aan wax koob Serie A qaadan u qaaday buu ahaa. Waa ninka 24 gool u dhaliyay, balse Chelsea wadda ka aaday. Haddaba Chelsea ayaa Inter ba hadda ku eedeysay ninkan inuu ahaa nin dhaqaala doon ah. Waxaanay leeyihiin Dzeko baa nashaafiyey, Dzeko ayaa nashaafiyey, maxaa yeelay wuxuu leeyahay Beppe Marotta oo director kooxda Inter Milan ah, farqiga keliya u dhexeeya Lukaku iyo Dzeko waa Lukaku in lagu gatay 97 malyan, 97 malyan lagu gatay, Dzekona uu free noogu yimaaday, laakiin waxa garoonka laga qabanayo waa isku mid buu leeyahay. Siduu kaas mashiin gool noogu ahaa buu Dzekona mashiin noogu yahay buu leeyahay. Sax weeyaan, Dzeko aad buu dhalinayaa. Waxaanu ninkan ku eedeeyey ninka kan ee Lukaku inuu ugu baxay Inter Milan in mushaarkiisa Inter uu ka qaadanayay loo laba jibaarayo, yani halkaas lacag doon buu ahaayo, mushaar badan buu halkaa u doontay buu leeyahay. Maxaa yeelay hadda Chelsea markuu tagay ninkan waxaa laga dhigay ninka ugu mushaarka badan kooxda Chelsea oo Kante uu ka sarmaray. Waxaanu imika ka qaatay ninkan Chelsea 450,000 isbuucii. Ninka labaad ku soo xigay Chelsea waa ninka lagu magacaabay N'Golo Kante oo qaata 290,000 isbuucii. Waqtigiisa San Siro Italy wuxuu qaadanayay 142,000. Waraa Talyaaniga lacag ma taala ka war, 142,000 la isbuuci la siinaya, hadda waxaa la siinayaa ka war 450,000. Marka wuxuu leeyahay Dzeko iyo Lukaku lacagtu way ku kala duwan yihiin mooyaane oo lagu kala gatay mooyaane, kan free buu noogu yimaaday, kaas lacag baa lagu gatay, laakiin waxa uu ninkan uu qabanayo waa Lukaku lamida. Ugu dambeyntii Chelsea waxaa la sheegayaa inay ku khasaartay ninka lagu magacaabo Saul oo inay jab ka niyad jabeen, laakiin ninka fursad badan lama siinba, hal mar lee keenteen kadibna waa ku kacdeenba ninkii dhamaa, isagana halkaas kulan buu barxayba. Saul beri baa ninkan uu ahaa nin Messi oo kale ah, dadkana dhaafi jiray. Maxaa xasuustaa inuu Bayern Munich wada dhaafayay, laakiin waqtigiisa kooxda Chelsea aad buu u wareersan yahay. Hadda wararku waxay leeyihiin Chelsea ma ku fikiraysa ninkan inay ka seexato heshiis cusub oo yacni hadda amaah buu ku joogaa, ma ku fikirayaan baa leeyahay ninkan inay heshiis rasmi oo permanent ka seexdaan ma doonayaan baa leeyahay. Waxaanay diyaar u yihiin bedelkiisa inay ciyaartoy kala raadsadaanba. Chelsea already ay sibir ugu leeyahay ninka kan ciyaartooyga booskiisa u qaadan lahaayeen. Waxaanay rabaan ninkan Chelsea inay u celiyaan kooxdu ka yimaaday ee Atletico Madrid. Wiilkan ayaa ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Blue tan iyo markuu kaga yimaaday Atletico Madrid. Weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay kursiga keedka Premier League buu ku jiray. Kaliya wuxuu u ciyaaray 146 daqiiqo buu kooxda u ciyaaray xilli ciyaareedkan. Thomas Tuchel baan hadda eegayaa baa leeyahay Marcelo Brozovic inuu bedel ahaan u qaato ninkan. Ninkan waxay ka doorbidayaan nin kaloo qadaxay sii raadsanayaan. Waxay leeyihiin Chelsea kan cumad malaha bay leeyihiin, kooxdiisa u celinayaan, mana ka siixanayaan baa leeyahay heshiis rasmi ah. Marka Inter ciyaaryahanka u ciyaara Marcelo Brozovic ayay xiriir la sameynayaan baa leeyahay, doondoonayaan inayba la wareegaan. Marka Saul isagoo guuldaraystay buu u muuqanayaa inuu laaban doono xilli ciyaareed markuu dhamaado kooxdiisii uu kasoo tagay Atletico Madrid. Ardadka qaara laacibiinsa u yihiin kor kooxaha qaar markay yimaadaan inay taagtaagayaan. Ayaantan ciyaaryahan waad gadan kartaa, laakiin weli waad naxsan tahay. Marka inta suuqa furan waxaad leedahay aramun suuqa nagu xirmaad leedahay. Markaad ciyaaryahan qaadato waad dabaaldegtaa, laakiin ku darsada ciyaaryahanku inuu kugu ficnaan doono in kale ayaa haddana wax kaloo laga sii hadlay tahay. Ayaantan raggan haddiiba lasoo qaataba oo kugu wareerayaanba. Cayaari waa nagintaa, nabadgelyo.